Inkastoo xiiso iyo xamaasad gooni ah uu leeyahay aysan jirin, inkastoo waxyaabo lagu xiiseeyo laga qoro oo fiican aysan lahayn, inkastoo taariikh jecaylaysi iyo weliba u dhararid aysan jirin, haddana waxaa dhiilaya caaway koobka adduunka laba xul oo qaaraddaas aan jirin. Waxaa dhiilaya Africa iyo Yurub. Yurub waa hooyada banooniga, waa sharci iyo banooni meesha loogu yimaadaba horta qurxiyo waayo. Football America waxaas kama sheekeynaani iyo basketball iyo banooni lug lagu tuuro Yurub ayaa loogu yimaadaa. Inta kale been ayaa laga sheegaa. Waxa ku xiga waa Africa, ama daawadasho ha noqoto ama dheelis ha noqoto. Dhanka saddexaad waa Asia, Maraykanka iyo Australia waxba lagama ciyaaro. Banooni aad sheegaysaaye adiga basket iyo in la istuurtuuro iyo dadkaas u sheeg. Caaway Faransiiska iyo Morocco ayaa ciyaaraya. Morocco Africa matale, Faransana Yurub. Laakiin marka sawiradooda aad aragtid social media lasoo dhigo, waa lacagsu saxiix waay. Ragga u ciyaaraya Faransiiska waa rag asal ahaan madow kasoo jeeda, madow ah, yacni dhiiran, kooxahooda waaweynka ka ah. Morocco waa rag carab ah, cadcad, ragga dhiilaya intooda badan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, ayaga qaarkood Yurub ka ciyaaraan. Maraykan ay ugu soo dhisanay dhahayaan ayaga labada kooxba. Maraykan waxba aayad uma hayaan, mana u baahnaba. Banooniga hadda xiisihiisa caawaad daawanaysaan, ama hala kala hiiliyo ama wax kale ha loo sameeyo, laakiin xulal sharciga ilaaliya oo og waxa ay samaynayaan waayo. Xulal xaqdaradaan u sacbin waayo. Sidaasoo ay tahay, waxaa jirta horta calaamad su-aal aan arkaya social media shalay ilaa hadda la buunbuuninayo ah, wasiirka ciyaaraha ee Faransiiska ayaa waxa uu yiri, wasiirka ciyaaraha ee Morocco ayaa waxa uu yiri, "Aniga Afrikaan uma baahni." Ma dhihin, ma dhihin Afrikaan uma baahni, Afrika ima taageeri kartana ma dhihin, Afrika ma matalana ma dhihin. Waxa uu yiri, waxaa la weydiiyey, Afrika oo dhan idinkaa matalaysiin Allah. Waa sax, Afrika oo dhan ma matalo. Xulkan Morocco, Morocco matashe, sababtoo ah markay isdhisayeen ay ahaayeen soo dadaalayeen, Africa waxba kuma tarsan, xiriirka Africa waxba kuma tarsan. Meesha xiriirka la is hayaa, dalalka iyo taageerada ma ahan. Xiriirka calaamad su-aal ku taaganta mar walba, xiriirka muxuu uga geystay? Tan kale waxay iska leexinayaan waxyaabaha ayaantan laisku fuusto, laisku riixayo. Laakiin aniga in hadalkaas wasiirkaas uu kasoo baxaba maba qabinba, waa ku dhaliilaa, sababtoo ah wax un ay u dhimi kartaa stresska ciyaartooyda, qaabka kuwan kale Faransiiska ee madowga kasoo jeeda ay ula handadayaan, waxaasaa ciyaarta kululeynaysa, isbedelaysa. Asagana waxyaabo kale laga yaaba inuu ka waday, laakiin Africa ma matalo ma dhihin. Morocco matasha uu dhahay, oo yani qaranka Maraykanka matalayaan, waa sax ciyaartooyda, laakiin adiga Afrikaanka waa ku faani kartaa, Afrikaanaha dhihi kartaa, awalaad buuni la qaadin, ada koobka la qaadin ay ka qaadan. Faransiiska waa xulka Afrika hadda lagu xitaa lagu cunsuriyeeyo in ay madow yihiin intooda badan lagu cunsuriyeeyo kulanka ugu dambeeya. Labadan xul dad badan waxay qabaan in Faransiiska si sahlan uu kusoo bixi karo, ama si oo dadaal dheer kadib. Adi dhowr jeer ay kulmeen, weli Morocco ma badin. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2-0 markii looga badinaya koobka adduunka ee Qatar, oo Faransiiska finalka uu tegaya, semi final ayay isku arkeen. Morocco waa idiin sheegay, Morocco ma ahan markii ugu horreysay ee dadaal dheer muujiso wacdana ay ka dhigto koobka adduunka. Sanadkii hore quarter final ay tagtay, hadda sideed dhamaadka la jooga, quarter final, semi finalka ayay tagtay, semi finalka raalaha, semi finalka tagtay. Faransiiskay ku aaday, Faransiiska final tegay, ayada way hartay, kaalin saddexaad u tartantay. Argentina koobka ka qaatay, waad ogeydeen waxyaabihii rikoorada ka dhacay halkaas, amase waxyaabihii eedayntii wixii dhacay. Maanta mar kale Faransiiska waa musharaxiin. Moroccona semifinalka ay shalay labadan isku arkeen, semifinalka ay wada ciyaareen, ayay quarter finalkiisa ciyaarayaan hadda. Marka ma dhici karto, labadooda midaa hari doona, labadooda midaa hari doona. Labada koox markii la isbarbar dhigo, isku duubnida iyo isku xirka iyo dhexda iyo difaaca iyo banooniga daahmada iyo caqliga ku socda, waxaa badan Morocco. Laakiin marka laga hadlayo gool dhalinta iyo weerarka iyo handadaada hore iyo waxyaabahaasna, Faransiiska ku dheereeya iyo banooniga reer Yuruba oo taatikada iyo kaartada ku dhisan. Banooniga hadduu emotional noqdo oo ciyaartoyda Morocco ay dheelaan emotional iyo dadaal iyo xanaaq iyo xoogaa jarayn hadday laga dareemo, waa harayaan. Laakiin sidii Holland ula dheelan, Holland handadaad iyay la soo gashay, laakiin waa laga dejiyey banooniga. Saaxiibo horaa is arkaya, saaxiibo hadda aan waa is arkayaan.
Brahim Diaz iyo ciyaartooy badan waxay arkayaan ciyaartooyda Real Madrid ay iskula dheelaan, halka Mbappe uu arki doono Ashraf Hakimi iyo ciyaartooy kale oo kooxdiisa ka ciyaaraan. Marka hadda baroonigii kalabta kulan adag waay, kulankaas uusan ku dhaafin caawa. Reer Yurub haddaad tahay, wuxuu soo gelaa 10-ka ama 4 saac habeenimo, halka Soomaaliya iyona uu kasoo gelaya East Africa 5 saac habeenimo. Kulan adag waay, kulan miisaanka culus ah waay. Saadaashaada hoos noogu reeb.